Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiya arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawadana la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada AMISOM oo garoon ka xirtay, maxay tahay sababta? Kadibna waxaan isla eegi doonaa Xasan Sheekh oo ku wajahan Beledweyne, balse Villa Soomaaliya ay qorsho u dhigtay. Waa hagaag. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, iyada oo maanta ay tahay maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad Febraayo 2022-ka, ciidanka AMISOM ee ku sugan xarunta Xalne ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa qad cagaaran ka sameeyey inta u dhexaysay xaruntaasi iyo eeraboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Maalmihii lasoo dhaafay, amar ka soo baxay taliska ciidanka AMISOM ayaa lagu mamnuucay in wax hub ah lala galo xarunta Xalane, halkaasi oo inta badan mas-uuliyiinta qaar ay la geli jireen ilaaladooda iyo hubka ay wataan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in aaggaasi uu noqday ama laga dhigay baqad cagaaran, taasi oo muujinayso in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha xarunta Xalane iyo taliska AMISOM ay khatarta amni ee soo korortay ay isaga muusayaan qeybaha kale ee garoonka Aadan Cadde. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa ka mid ah liiska mas-uuliyiinta dowladda ee laga mamnuucay in ilaaladooda oo hubaysan ay la galaan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la yareeyey ilaalada iyo gaadiidka ay xaruntaasi la gelayaan wasiirada qaar ee xukuumadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo albaabka laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan magaalada Muqdisho, hodheelka Dikaale iyo qeybaha kale ee xarumaha muhiimka ah ay ka socdaan ayaa la sheegay in ay suuragal tahay in Shabaabku ay beegsadaan xilligani. Diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada kale ee degan xarunta Xalane ayaa looga digay in ay tagaan goobo ka baxsan xayndaabka, maadaama ay soo kordheen khataraha muujinayo in la beegsan karo meelaha istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Ismaaciil, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waa Ismaaciil Daahir Cusmaan ninka la yidhaahdo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay inay dhammaatay kalsoonidii taliska AMISOM ee dowladda federaalkihi iyo wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda, gaar ahaana hay-adda amniga iyo ciidanka AMISOM. Waxa uu sheegay in qadkan cagaaran uu yahay mid markaasi muujinayo in aysan xilligani isku kalsoonayn dowladda iyo AMISOM. Hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo ay AMISOM isdhaafsan jireen xogaha dhanka amniga ah, maantay waxa ay maraysaa in xayndaabkii Xalane ay AMISOM qad cagaaran dhigto. Taasi waxa ay ku tusinaysaa baaxadda fashilka amni 15 sano kadib markii ay AMISOM gudaha usoo gashay Soomaaliya, ayuu yidhi ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda waddanka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in xeradaasi ay degan yihiin safiirada dalalka beesha caalamka oo aad u caawiya Soomaaliya, balse in ay qad cagaaran xirtaan xilligani ay daaha ka rogayso kalsooni darro weyn oo soo wajahday, weliba xilli doorashooyin adag ay dalka ka socdaan oo aad loogu baahnaa taageerada dhan kasta. Waxay ahayd in Ra-iisul Wasaare Roble uu la wareego amniga dalka oo uu gacanta ku qabto, gacanta kaleetana uu doorashooyinka ku wado, laakiinse sida muuqata Roble arrinka amniga waa dayacay, waxa uuna hadda amniga u muuqdaa mid la siyaasadeeyey, waxaana sida ay rabto ay u isticmaalaysaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha, sida uu sheegay. Talaadadii lasoo dhaafay, kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro abaabulan oo mar qura lagu qaaday toddoba saldhig oo ciidamo booliis ah oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Weeraradaasi oo loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro ayaa waxaa Muqdisho aan ugu dambeysay muddo dheer, waxaana ka dhashay khasaaro u badnaa dhaawac oo soo gaaray askar iyo dad rayid ah. Toddobaad ka hor, war ay Shabaab xilli habeen ah weeraro kala duwan oo qaarkooda loo adeegsaday qaraxyo ismiidaamin ah ee ka fuliyeen saldhigga booliiska ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ay ku burburiyeen hantidii iyo deyrkii saldhiggaasi iyaga oo qaatay gaadiid dagaal.
Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan fiirinayaa warbixin ku saabsan Xasan Sheekh oo kusii socda Beledweyn iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay usii dhigtay ama ay usii diyaarisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeedaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo lasoo sheegayo shirqoolo loo maleegayo Xasan Sheekh oo ay diyaarinayso Villa Soomaaliya si loo fashiliyo qorshihiisa ku wajahan Beledweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo doonayo inuu si gaara usoo saarto kuraas xildhibaannimo oo ka yimaada Beledweyne. Ujeedka hogaamiyaha xisbiga UPD ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegaya Beledweyne ayaa ah doonista kuraasta doorashadoodu ka dhacaysa Beledweyne iyo shakhsiyaadka la filayo inuu soo saarto Xasan Sheekh. Si gaar ah ayaa la sheegay in Xasan Sheekh uu u daahinayo, waa in uu u doonayo kuraasta beesha Xawaadle oo ay kasoo jeedo hooyadii Xasan Sheekh, ayaa markaasi doonaya inuu soo saarto xildhibaanada ka imaanaya beeshaasi si ay isaga uga codeeyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jab siyaasadeed kala soo kulmay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb, oo kuraastii beeshiisa iyo kuwii xisbiga UPD ba uu awoodi waayey inuu xildhibaano u soo saaro, si mar kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda uu ugu guuleysto Xasan Sheekh Maxamuud oo han weyn ka leh inuu sanadkan natiijo wax ku oola ka keeno sanduuqa codaynta doorashooyinka Soomaaliya. Sida muuqata, Xasan Sheekh ayaa doorashada Beledweyne ka dhex arkay danihiisa gaarka, wuxuuna si gaar ah u doonayaa inuu soo saarto kuraasta beesha Xawaadle oo ka mid a kuraasta la shaaciyey doorashadoodu inay ka dhici doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmaha soo aadan. Saraakiil iyo ciidan badan oo ay isku heeb yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusii qulqulaya magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo uu rabo in uu tago tan iyo inta ay doorashada halkaasi ka dhacaysana uu sii joogo. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in aanay kooxda Nabad iyo Nolol iyo ololeyaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wada qaadan dhammaan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu si gaar ah u doonayaa in uu difaaco kuraasta ay ku fadhiyaan shakhsiyaad miisaan leh oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kursigiisa loo wado nin ay si isku mid ah gadaal uga riixayaan Farmaajo, Lafta Gareen iyo xitaa Cali Guudlaawe oo qorshaha wax ka okaasi oo la doonayo in marka uu kursi xildhibaannimo soo helo kadib in uu isku sharaxo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana halka uu ka kululaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo awood kasta ku bixin doono sidii uu Cabdulaahi Goodax Barre kursigiisa ku difaacan lahaa. Goodax Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday ciidamo fara badan oo ay doonayaan in gudaha magaalada Beledweyne ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Haddii la isku dayo in kursiga Goodax Barre loo diido inuu u tartamana, ay ciidankaasi tallaabo qaadaan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay in Goodax Barre kursiga la dhaafiyo oo uu soo qaato ninka ay Lafta Gareen iyo Farmaajo ku heshiiyeen ayaa ah in uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkaasi oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Waxaana la aaminsan yahay haddii uu ku guuleysto guddoomiyaha golaha shacabka inay taasi daaqada ka saari doonto dhammaanba musharaxiinta u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Hawiye oo tartanka xisaab ahaan oga hari doono haddii uu nin ay isku reer yihiin noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh oo markii hore indhaha ka daawanayay doorashooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar ayaa iminka doonaya in uu tan Beledweyne faraha la galo oo uu difaaco kuraasta xubnaha beesha Xawaadle ay ku leeyihiin golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne, waxaana kuwa uu awoodda ku bixinaya ka mid a kursiga Goodax Barre. Walow aanay isku fiicnayn sida la sheegay Goodax Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa isku keenay duruufaha siyaasadeed, iyada oo iminka galay heshiis Goodax Barre uu kursigiisa ku difaacanayo, sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga ilaalinayo dabinka siyaasadeed iyo shirqoolka ay diyaarisay Villa Soomaaliya ee ah in lagu reebo kaarta siyaasadeed musharaxiinta garabyada mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye oo ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen iyo Daahir Geelle, Mustafa Dhuxulow iyo kuwo kale.
Saraakiil iyo ciidan badan ayaa sidoo kale arrinkan ku lug leh, waxaana laga yaabaa in isku dhacyo ciidan ay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa dhankeeda wada abaabul ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkiisa magaalada Beledweyne, waxaana laga yaabaa in la qashqashaado safarka Xasan Sheekh ee Beledweyne, inkasta oo xaaladaha siyaasadeed ee jirihi aanay kalifi karin in Xasan Sheekh loo diido inuu tago magaalada Beledweyne. Daawada, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee aad ka daawanayseen boggaan YouTube-ka ku leenahay ee Xogreed Media. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.